Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay Shiinaha la gelayso dagaal foolka fool ah haddiiba Shiinuhu isku dayo inuu weeraro jasiiradda isu haysatay inay tahay dowladda madaxa bannaan ee Taiwan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku ay booqasho rasmi ah ku yimaadeen jasiiradda, waxayna ku wargeliyeen maamulka jasiiraddaasu inaanay ka welwelin khatarta ka soo socota Shiinaha, dowladda Maraykankuna ay si toos ah iyaga u garab taagan tahay. Sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu sheegay hadalkan oo kale ah, isagoo xilligaa dalka Jabaan ku sugnaa. Waxa uu yidhi: "Waxaanu si toosa ula dagaalamaynaa Shiinaha haddiiba uu damco inuu soo weeraro Taiwan." Xilli dambese waxa uu sheegay inaanu Shiinuhu lahayn wax qorsho ah oo noocaas oo kale ah. Haatanse xildhibaanada ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku waxay mar labaad sheegeen dowladoodu inay diyaar u tahay inay dowladda Shiinaha foolka fool ula dagaalanto haddiiba ay soo weeraraan jasiiradda yar oo ay taageeraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa kacsanayd xaalad u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan kadib markii haweeneyda jasiiradda madaxweynaha ka ah ay booqasho ku tagtay dalka Maraykanka. Wax yar dabadeedna booqashadaasu aan farax gelin magaalada Beijing waxay amartay ciidamadeedu inay u ruuqansadaan dhanka Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa socday abaabullo dagaal oo dhan walba leh, haddii ay noqon lahayd dowladda Shiinaha, Taiwan, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka iyo weliba Filibiin. Marar badan ayaynu warbaahinta ka maqalnay in dagaal ay kaabiga u saaran yihiin dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku, inkastoo mar walba diblomaasiyadda doorkeedu uu ugu dambeynta guulaysanayay ayna noqonaysay mid shaqaysa lagana baaqsanayay dagaalada. Haatanse waxaad mooddaa xaaladdu inay sidii kasii adag tahay. Waxaynuna indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, arrintaa Taiwan iyo wixii kasoo cusboonaada, annagoo idinla wadaagayna marka ugu horreeya aanu helno xog lagu kalsoonaan karo. Xogo hore ay u qarinayeen reer galbeedka ayaynu ka helaynaa dukumiintigii dhowaantan la jabsaday ee laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Xogaha la helay maalinimada maanta ayaa waxaa ka mid ah in bishii 10aad ee sanadkii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku ay ku dhowaadeen inay dhulka soo dhigaan diyaarad basaasad ahayd oo ay lahayd dowladda Ingiriisku. Dhacdadan ayaa ka dhacday Badda Madow, waxaana warbixinta lagu sheegay xilligaa laba diyaaradood oo noocoodu yahay Su-27 oo Ruushku leeyahay inay gantaal ku rideen diyaaradda Ingiriiska ah. Xilligaa wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska Ben Wallace waxa uu arrintaasi hoose ula wadaagay baarlamaanka dalka Ingiriiska, waxaase laga qariyey warbaahinta. Wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku waxa uu baarlamaanka u sheegay in markii ay hal gantaal oo keliya ku rideen diyaaradda basaaska ay Ingiriisku lahaayeen diyaaradaha Ruushka ahi ay awaamiir toosa ka heleen wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, laguna amray inay diyaaradda u digaan kuna amraan inay iskaga baxaan Badda Madow, balse aanay dhulka soo dhigin. Waxaase wasiirku uu sheegay xilliyo dambe in diyaaradda la arkayay diyaarado kaloo Ruusha inay daba joogaan xilli ay maraysay badda Baaltiga ah. Warbixintan ayaa waxay tahay tii ugu horreysay aynu ka helayno dukumentiga wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka laga xaday xilli ay damacsanayd inay la wadaagto ciidamada cirka dalka Ukraine iyo weliba sirdoonka Mossad ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Ma filayno siraha laga helay dukumentiga la jabsaday inay ku ekaanayaan diyaaraddan oo keliya, balse saacadaha iyo maalmaha soo socda, daawadayaal, waxaannu idinla wadaagi doonaa macluumaadyada ku qarsoonaa reer galbeedkuna ay warbaahinta ka qarinayeen ee dukumentiga la jabsaday laga helay, iyadoo ugu dambeynteenu ognahay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwo faanka jecel, qariyana dhibaatooyinka la soo gudboonaada. Ku xirnow, daawada, kanaalka si aad ula socoto macluumaadyada kala dambeeya aynu ka helayno dukumentiga la jabsaday. Waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla socodsiinno macluumaad walboo lagu kalsoon yahay aanu helno. Kadib markii dukumenti muhiima laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo ay ku qornaayeen xogo ay ka mid ahayd in ciidamada Yukraaniyiinta ay qorsheynayaan dagaal weyn ay ku qaadaan ciidamada Ruushka ah, dibna uga qabsadaan tuulooyinka ay gacanta ku hayaan, xoojiyaanna ciidamadooda ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, waxay dowladda Ukraine qiratay inay haatan diyaarsatay askar tiradoodu ka badan tahay 400,000 oo askari, kuwaasoo muddo toddobaada gudahood ciidamada Ruushka dagaal ku qaadaya. Shakhsiga iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee Wagner Group waxa uu sheegay in dukumentiga la jabsaday laga helay in Yukraaniyiintu ay soo wadaan 400,000 oo askari, waxaana uu ciidamada Ruushka ka codsaday inay soo dedejiyaan weeraradii ay qorsheeyeen ay Ukraine inta ka hartay ku qaban lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa la daaladhacaysa siraha muhiimka ee ka fakaday, waxayna sirahani ahaan doonaan Kuwo isdaba jooga oo aan intaa ku dhammaanayn. Saacadba ta ka dambaysa waxaynu helaynaa, daawadayaal, sir hor leh oo laga helay dukumiintiga la jabsaday. Gaashaanbuurta NATO waxay ballan qaaday inay samaynayso dhoolatus ay sameeyaan ciidamada cirka kii ugu weynaa ee ebid sameeyeen. Waxay sheegeen dhoolatuskan inay ka samaynayaan soodimaha dalka Ruushka, ayna ka qayb qaadanayaan in ka badan 400 oo diyaaradood iyo 10,000 oo askari. Weli ma aana xaqiijin dalalka dhoolatuskan uu ka dhacayo, balse waxay sheegeen dhoolatuskan inuu soconayo 12-ka bisha lixaad ilaa 24-ka bisha lixaad. Dhoolatuskan ayay gaashaanbuurta NATO sheegtay inuu yahay mid ay ugu digayaan dowladda Ruushka oo iyadoo indhawaalaba qorshaynaysay weerarro kala duwan ay ku qaado dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO oo ah mid ay ku midaysan yihiin dowladaha reer galbeedka ayaa weligeedba ku mashquulsanayd qabashada dhoolatusyo noocan oo kale ah. Inta badanna dhoolatusyada waxay ka samaysaa dalalka bariga ee horey Ruushka uga tirsanaan jiray. Ugu dambayntana dhoolatusyadaas waxay ku soo dhammaadaan kuwo iska faan oo keliya ku eg. Gaashaanbuurta NATO weligeed ma qorshayn, haddana uma qorshaysna inay Ruushka kaga hor timaado dagaal foolka fool ah. Hoggaanka gaashaanbuurta NATO ma ahan mid la mid a kan Ruushka oo hal qof oo keliya ay taladu ka goodo. Inta badanna dowladaha gaashaanbuurta NATO ma aha kuwa isku raaco weerarada, waxaanuna ognahay inay ka mid tahay dowladaha dowladda Turkigu. Sawirro laga helay satellite-ka waxayna tusayaan in ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine ay ku mashquulsanaayeen indhowaalaba qoditaanka 70 kilomitir oo dhufays ah. Satellite-ka ayaa ina tusay in dherarka dhufayskaasi uu yahay 70 kilomitir, waana mid ka mid ah dhufaysyadii ebed ee ciidamo qotaan. Dhufayskan ayaanay garan dowladaha reer galbeedka weli macnaha ay ula jeedaan ciidamada Ruushka ahi, balse sida xaqiiqda satellite-ku waxa uu inoo muujinayaa dhufayskaasoo si caddaana loo arki karayo. Zaporizhzhia ayaa inteeda badan waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka ah, walow ay qayb ka mid ah haysato weli dowladda Ukraine, waana gobolka ay ku taallo xarunta ugu weyn ee nuclear gebi ahaanba qaaradda Yurub. Aynu had iyo gooraale warbixinaheena ku soo qaadanno waa xarunta nuclearka Zaporizhzhia. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka weli kama aanay hadlin dhufayskan iyo sababta ay ciidamadoodu u qodanayaan, balse dhufayskan ayay dowladaha reer galbeedka isku raacsan yihiin inuu ku adkaan doono ciidamada Ukraine si ay u jebiyaan haddiiba ay dagaallo ku qaadaan gobolka Zaporizhzhia, maadaama aynu ognahay dhufaysyadan casriga inay yihiin kuwa aanay fududayn si ciidamada looga saaro. Reer galbeedka oo iyagu ku horumarsan warbaahinta waxay sheegeen in Ruushku ay diyaarsadeen xabaalihii lagu aasi lahaa, balse dowladaha reer galbeedka ayaynu ognahay inay yihiin kuwo faan badan kuna horreeya warbaahinta. Dagaal walbo ay qaadayaanna waa mid ay ka bilaabaan warbaahinta, iyagoo ku soo qora hadallo soo jiita dadyowga adduunka, balse markii ficil la yidhaahdo maaha kuwo awood badan leh. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 412aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, xiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa ninkan waxaa la sumeeyey xilli uu gurigiisa ku sugnaa. Dambi baarayaashu markay halkaas soo gaareenna waxay ugu yimaadeen saddex qof, kalena ahaa xaaskiisa, ninay ganacsi wadaagaan iyo haweeneyda guriga ka shaqaysa. Xaaskiisu waxay sheegtay inay maalinimadii oo dhan guriga ka maqnayd, halka ninkii ganacsigu kala dhexeeya uu sheegay inaanu gurigaba ku sugnayn, goor horena ay arrimo ganacsi isku qabteen. Haweeneydii shaqaale ahaydna waxay sheegtay maalinimadoo dhan inay guriga joogtay, balse ninkaa aanay waxba u geysan. Xilligaa dabadeedna waxaanu idin weydiinay inaad soo saartaan qofka sumeeyey. Halxiraalaha ayaanu jirin qof ka soo jawaabay. Intiina badanina sidii caadada idiin ahaydba qof ayaad iska dooranayseen idinku aan ku salaynayn wax cilmiya. Waxaannu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba halxiraalayaasha marka aad furaysaan inaad si wanaagsan ugu fiirsataan, sheegtaanna sababta aad qofka u doorateen. Haddaba halxiraalahan furitaankiisu waxa uu noqonayaa: marka hore soo dhowey sawirka ninka. Kuleetiga shaatigiisa waxaad ku arkaysaa in la dhunkaday ayna ku sawiran yihiin xamuurad haweeney afka u marsanayd, waana xamuuradda ka muuqata naagtiisa. Waxay sheegtay maalinimadii oo dhan guriga inay ka maqnayd, taasuna waxay ahayd beenteed, waana naagtiisa tan sumaysa ninkeeda. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa waxaadan lahayn markii aad dhalatay, balse kuu yimid xilli dambena kaa tegey, haddana kuu soo noqday iyagoo nooc kala ah.
Haddii noloshaadu raagtayna dib kaaga tegey. Waa maxay waxaasu? Fadlan furitaanka alxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Guddoomiyaha dowladda Ruushka ee u magacowday gobolka Donetsk waxa uu sheegay ciidamada Ruushka haatan inay gacanta ku hayaan 75% tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut ayaa waxay ahayd tii dagaalada qaraar ay ka socdeen dalka Ukraine 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuuladaas waxa uu sheegay inaan la fahmi karin qaababka kala duwan ee ciidamada Ruushka u dagaalamayaan. Waxa uu sheegay inay yihiin ciidamada Ruushka ah kuwo saacad walba beddelaya taatikada ay u dagaalamayaan, haddiiba Yukraaniyiintu dabcaan inay dib u weeraraanna aanayba ugu tegayn meeshay ku sugnaayeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dhaleeceeyay weerarka ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen magaalada Zaporizhzhia. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay aabe 59 jir iyo ilmo yar u dhalo oo 11 jir ahaa. Magaalada Zaporizhzhia ayaa waxay tahay tan ay ku taallo xarunta nukliyeer ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub, waa xarunta Zaporizhzhia. Maalinimadii maanta ahayd ciidamada Yukraaniyiinta iyo Ruushku waxay isdhaafsadeen maxaabiis ay kala haysteen. Yukraaniyiinta ayaa la xaqiijiyey inay sii daayeen 106 maxbuus oo Ruush ah, halka Ruushkuna ay u sii daayeen Ukraine 100 maxbuus. Labada dowladoodna waa ay xaqiijiyeen arrintaa. Guddoomiyaha Yukraaniyiinta u qaabilsan tuulada yar ee Avdiivka waxa uu sheegay dadkii magaaladaasu inay si weyn hoos ugu dhaceen dagaalka kahor. Waxa uu sheegay magaalada inay ku noolaayeen 32,000 oo qof, haatanna ay ku nool yihiin 1800 oo qof oo keliya. Madaxa hay'adda sirdoonka gudaha ee dalka Ruushka waxa uu sheegay dowladda Ukraine iyo reer galbeedku inay ku howlanaayeen dhawaaleba kiraysiga carruur yaryar oo u go'ay maandooriyaha oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaasoo waxyeelaya dalkooda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay 8500 oo qof oo dadka rayidka inay ku dhinteen gudaha dalka Ukraine tan iyo dagaalkaasu markii uu ka bilowday. Taliska guud ee Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Ruushka maalintii lasoo dhaafay inay sagaal jaho weerare kaga soo qaadeen Ukraine, sidoo kalena ay isticmaaleen daroomo aada u fara badan. Taliskaasuse ma aanu sheegin khasaaraha ka dhashay soona gaaray Yukraaniyiinta. Dowladda Maraykanku waxay si rasmiya ugu dhawaaqday wariyihii u shaqaynaya wargeyska afka dheer ee Wall Street inuu yahay mid si sharci darra ah loogu haysto dalka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay dowladda Ruushku inay jebisay qawaaniinta caalamiga ahaa. Qawaaniinta caalamiga ayaa waxaa sheegaya dowladuhu xilliyada ay ku jiraan xilliga dagaalka in loo ogolaado qofka laga xiro dadyow ka socda dowladdiisa, kuwaasoo isugu jira qareemo iyo la taliyayaal iyo kuwo ogaada xaaladiisa kana shaqeeya adeega dadweynaha. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay weli inay la daaladhacayso dabana joogto cidda ka dambeysay dukumiintigii dhowaanta laga fashilo wasaaradda gaashaandhigga dalka. Dukumiintiga ayay sheegtay inay ku qornaayeen xogo badan oo khuseeya amniga guud ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa dalalka kale. Sidoo kale dowladda Maraykanku maalinimadii maantaheed waxay sheegtay inay isugu yeerayso dowladaha ay siyaasad ahaan isu dhow yihiin, ayna kala tashanayso sidii cunaqabatayn rasmi ah loo saari lahaa dalka Ruushka aanu kasoo waaqsan karin. Cunaqabataynihii kala duwanaa ee 14kii bilood ee lasoo dhaafay Ruushka ay saarayeen dowladaha reer galbeedka ah ayaa iyagu ugu dambeyn noqday kuwo shaqayn waayey. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva oo hore ugu soo jeediyey dowladda Ukraine inay ka tanaasusho gobolka Crimea oo ah gobol dowladda Ruushka Yukraaniyiinta kala wareegtay 2014kii, ayaa waxa uu bilaabanaysa booqasho rasmi ah ku tegaya magaalada Beijing. Inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah dadka Shiinaha ah ayuu la kulmayaa Xi Jinping, waxaana la sheegay inay ka wada hadlayaan sidai u horumarin lahaayeen ganacsigooda iyo weliba dagaal ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Belarus maalinimadii maanta ee dalkiisa waxa uu kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu. Waxa uu sheegay inuu wasiirka ka helay war farxad leh oo ka yimi magaalada Moscow. Dowladda Ruushka ayaa ballan qaaday dalka Belarus hadiiba lasoo weeraro inay u difaaci doonto sida dalkeeda oo kale. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyay dadka Ruushka Dmitri Peskov waxa uu sheegay inaan dowladda Faransiiska la aamini karin. Dowladda Faransiiska ayuu sheegay inay doonayso inay dhexdhexaadiso Ukraine iyo dalka Ruushka, balse waxa uu sheegay afhayeenku dowladda Faransiisku inay ahayd mid dagaalkani markuu bilowdayba la safatay dowladda Ukraine, wixii xilligaa ka dambeeyeyna maalinbata ka dambaysa hubaynaysay dalka, aanana dadka Ruushka ku kalsoonaan karin. Siyaasiga mucaaradka ee u dhashay dalka Ruushka Vladimir Mursa ayaa maxkamad ku taala dalkaas ku xukuntay 25 sannadood. Siyaasigan ayaa maxkamaddu siisay inuu dafro gebi ahaanba dembiyadii loo haystay si loo sii daayo, balse waxa uu diiday inuu sidaa sameeyo, waxaana uu sheegay inuu ka soo horjeedo weerarka dalkiisu ku qaaday Ukraine. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna maxkamaddu waxay ku xukuntay 25 sannadood oo xariga.
Sidoo kale maxkamad ku taalla magaalada Moscow waxay xabsiyo kala duwan ku xukuntay oo 18 iyo 19 sannadood kale ah madax hore aan magacyadooda la shaacin. Madaxdan ayaa la sheegay inay xarun ciidan ku weerareen dhalooyin ay ku jiraan waxyaabo qarxa. Boolisku marka ay soo qabteen madaxda la weydiiyey sababtay ficilka u sameeyeenna, waxay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalka dalkoodu ku qaaday dalka Ukraine. Gudaha dalka Ruushka ayaa waxaa ka mamnuuca, daawadayaal, in aflagaado loo geysto ciidamada Ruushka ka dagaalamaya Ukraine amaba wax laga sheego siyaasadda madaxweyne Vladimir Putin uu ku qaatay inuu weeraro dalka Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ahayd maalintii 412aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan.
Русский ленд-ліз, три автомата, рація, граната, сигарет блок, магазинів куча, блок, сигарет ЛД крос. Що? ПК! Робочий?
Думаю, да?
Диви, руський ленд-ліз. Та робочий 100%. А ти знімаєш?
А?
О, а це що, суки? БК?
Да.
Та їбать. Я кажу, руський ленд-ліз саме, саме лучше. Передай привіт.
Передаю мамі привіт, я повар. Годують хорошо, одівають хорошо.
Да, ми не воюємо.
Ми не воюємо.
Ми сидимо вдома. Мінка. Поставимо розтяжку.
РПК є?
А?
Кажу, РПК є.
Ще один?
Ramadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.